Qoraalkan ujeedaan qoraalo badan buu waxaa Instagramkiisa kusoo daawacay CK kadib markii dagaal xoogan oo isaga iyo Sharma Boy uu ka dhex qarxay.
Muqdishiyo Hargeysoo dhan laga nacaye.
Naagtan ila daawada Sharma Boy kusoo kala qabatay, qodobkeeda way qaadanaysaa, ila dhamaystaba.
Shala markuu kursiga adeerkiis ku fadhiya muxuu dhahay?
Maalin walba injir xun oo la yidhaahdo Sharma Boy oo maalina Muqdisho ku gafa, maalinna ku gafa dadka.
Shamso kan qabso, jilba jabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabada ku daawo doontaan. Ugu horreynba soo dhawaada updatekeena, la soco maalintii afar muuqaal xiisa lax kasoo dhacay. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay waa maasantiin. Soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalkii ciyaal Xamar Sharma Boy iyo weliba dagaalka aad iyo aad usii xoogeystay, meel xun gaaray. Sidoo kale Sharma Boy oo dhigay rikoor weyn, 2 days 1 million. Heestii laisku haystay ee buraanburka laga dhigay ayuu Sharma Boy 2 days waxaa ugu gaartay 1 million. Sidoo kale ninkii CK ah Sharma Boy ayaa waxaa dhex maraayo dagaalkii ugu weynaa dhankaas iyo Instagramka, waxba la isku mareeban. Weliba Sharma Boy ayaa waxaa lagu haystaa inuu aflagaadeeyay qabiilka CK hooyadiis kasoo jeedo, Allah u naxariistee. Horta ma noole, u duceyno Ilaah u naxariisto CK hooyadiis. Marka Sharma Boy waxaa la dhiiqaa gashay, maxaa aflagaadisay qabiilkeeda? Wuxuu ku tilmaamay qabiilada Soomaalida ee midabta koraan. Marka dhan alla waa laga sameeya kolley. Sidoo kale dagaalka waxaa kusoo biray rapperka weyn ee Jeazy Boy oo isagana soo saaray hees oo ku garbaashayay Sharma Boy. Sidoo kaleeto Maamalyuun oo ayadana afka soo furatay. Kolley dagaalada markay dhacaan qof kasta waa ka hadlaan. Dagaal social media markuu dhaco, ilaahay markiis dadka qaar kama aamusi karaan, waa soo hadlayaan. Qof hadda dagaalka ka maqan haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku bilaabeynaa isdhaafsiga isdhaafsadeen qoraalada Telegramka CK iyo Sharma Boy. CK wuxuu soo qoray: "Shamso Cabtooy Xamar waxay u caysay Big Moha, maxaa loo taageeraa? Shalay adoo ari ereygaan ka xishoonayaa, shalay adoo ari gadaal ka marayo dhahay ciyaar Xamar iyo anigaa ku soo saarnay, wacalaamiyada Madiino jiifo ayaa tahay." Bismillaahi raxmaani raxiim. Wuxuu dhahay Sharma iyada dhanbo qamri lee waaye, haddee cabto way isku dhex yaacay. Haddana wuxuu soo qoray haddee luuqada kaaga haddana wuxuu soo qoray haddee luuqa kaaga calaacasho, sorry, qalad aa gale ee ku dhehe, saacado kadibna way ku sii cayneen. Shamsow Cabtooy anaawa dadka baroodhe. Muuqaalkan dadka soo saareen CK reaction ka bixinaya Sharma Boy waa 2019-kii. Horta Sharma Boy markuu soo baxayay wuxuu kusoo caanbaxay ma dhexdaas ma dhaweyn heesta Falaq Falaq, isagoo soo bedelay. CK reaction kasoo bixiyey, reactionkaasaa social media soo galay, kadib muusikoo tagay. Laakiin Sharma Boy 100% talented, isagaa talent kusoo saaray. Yacni dad boqolaal aa jira reaction laga bixiyey oo hal maalin wacdare sameeyey. Laakiin CK waa run hortood inuu Sharma Boy first day ama markii ugu horreysay Sharma Boy la barto
Waan arkay clipkayga King CK.
In CK uu ahaa qofkii soo fadhiistay oo Sharma Boy reaction ka bixiyey. Everyone taasi waa ogyahay, qof kastaas waa la socotaa, yani qof aan ka dharagsanayn haba yaraatee taas ma jirto. Marka xaalka waa saas. Marka Sharma Boy iyo CK waxaa ilaa rag waaweynaa tihiin, saa isku dhaama. Sharma Boy marka isagana wuxuu soo qoray, wuxuu dhahay: "Dadkii laandheerayaasha ahaa ayaa maaro u laanahe, dadkii laangaabta ahaa miyaa waqti sii karnaa?" Qoraalkaana marka farta lagu fiiqay. Qoraalkan dadka siyaabo kala duwan ayay u fasirteen. Dad qaar waxay dhaheen Sharma Boy gaf baa gashay, qabiil dhan baa u gaftay. Ya horta sheekadan qabiil hadday gasho hayaabina, qabiil muxuu geli weyse in sheekadan qabiil ay gasho? Dadka ah sabab u ah, 100% ka sabab u ah. Ninkii Jeazy Boy ahaa markaad heestiisa intaa uguda gelin kahor waxaa fiirinaynaa rikoorka uu dhigay Sharma Boy heestii laisku haystay Bramburka. Ya caga dhigo ha heestii ahayd 2 days 1 million. Sharma Boy maxaa ka qaban karnaaye? Sharma Boy maxaa ka qaban karnaa? Ninkii ciyaal Xamar ku dhegnaayeen oo aan islahaa ninkaa khasaar uu geli doona, ciyaal Xamar buu lumiyey. War ninkii 2 days 1 million lagu gaaraba heestii hadda waa 2 maalmood keliya, xitaa 2 maalmood full xataa kuma gaarin, half one day iyo saacaday ku gaartay. Marka Sharma Boy kuley haddii la dhaho dhanka viewska iyo dhanka rapka waa number one, laakiin sidiis kale u dhiiqa badan yahin. Yaa afku ka filan yaho, maanta ku soo cayna, beri wuu ku raaligelina, beri dambe ku soo cayna, beri dambe ku raaligelina. Sharma Boy taasuu ku xun yahay, laakiin si dhinaca kaleeto waa nin talent ah, taa ma la isku hayo. Ninkii Jeazy Boy wuxuu soo saaray hees oo ugu magac daray Cunsuri Coming Soon. Bal coming soon taa daawana, bal yaa badana. Haye.
Hala saaro hore iyo gadaal haloo dab Gumeed waxay isu moodaan ilmo cubeed.
Haye. Wah.
Gunti waa xornimo doon.
Yaa feer lagama dab dab saara ah, waxay isku moodaa cilmi cuweyd waa gunti. Yah bisma new Jeazy karkaraa soo saartee.
Adoon adoon ku faanaayane waba adduunya gadoon.
Wah.
Shamso kan qabso.
Hee.
Jilba jabso.
Haye.
Saliid marso.
Hee.
Oromo dad.
Ah, ah.
Daraa ma dhihi karaani ya ee cay toosa waaye. Sharma jilba jabso, saliid marso, waxaan sameey halis garbaasho, laakiin nin raga yuusan dhihin nin kale gadaala kaamara ama saana kuu gala. Nima yahow, isgarbaasha, iscaaya, isdagaal hadaa rabtiin, laakiin erayadan oo kale isku adeegsanina. Taas waa ra'yigeyga.
Ku badso.
Haye.
Iyo buraanbur kala saar.
Haye.
Qabiil meesha ka saar, soo qaado garbasaar, arigaaga tartiibto luuqa ku dabsaar.
Wah.
Cusuri kaligii taliye, ciyaal gobolnima dhiiga ku kariye. Cusuri kaligii taliye, ciyaal gobol dhiiga ku kariye.
Wah. Koley ana waxaan dhihi karaa dagaalkan mid joogsan doono ama si dhaqsi ah ku istaagi doono anigu ilama. Dagaalkan wuu sii xoogeysan doonaa, farahuna ka sii bixi doonaa. Qabiilna hadda faraha buu la galay ya. Hadda waxaa leeyahay meesha Minnesota ee dagaala ka bilowday oo u dhexeeyo Sharma Boy iyo weliba CK qabiilkiisa. Farxi Kabayare iyo CK weer soo qaaday, Sharma Boy ku soo qaadeen, isaga uu ku rogaal celiyay, qabiilkiisa la saftay. Ha sheekadaas magaalo ku jirto. Waxay la daawatiin dhiiqada ugu dambeysay TikTok-ga Maamalyuun oo ka soo hashay dagaalka lana safatay dhanka ciyaal Xamar ay la safatay Maamalyuun. Maamalyuun weji malan adag kuley. Sidoo kaleeto ciyaal Xamarkii ugu badnaa weli Sharma Boy garbaash kuwada dadkii qaar oo Sharma Boy ayagana daafacayo. Daawasho wanaagsan.
Faraqa u dhexeeya waxay tahay midna codkiisa sareeyo, midna muusigada sareyso, codkiisa gaaban. Sharma Boy iyo Big Moha kuwa isla maldhiga, waxaan aaminsanahay in Sakiin Tobas ay ku socdaan. Big Moha waxaan bartay hadda, Sharma Boyna anoo yaraan dhegeysan jiray. Sababaha aan ku leeyahay Sharma Boy iyo Big Moha meel islama dhigi kara waxay ka mid tahay Sharma Boy markuu heesaayo, heesaha uu qaadayo, codkiisa iyo muusigada, codkiisa sareyso, muusigada gaabsan low eh. Laakiin Big Moha heesta keliya intaad aan ku bartay codkiisa iyo muusigada, muusigada sareyso, codkiisa gaaban. Haddii aad leedahay markaan Cabdinaasir waa gaftay, waxaan kuu shidi doonaa heesta Sharma Boy, kadibna waxaan kuu shidi doonaa heesta Big Moha aan kuu shidi doonaa. Waan bilaaweynaa, Big Moha aan ku bilaaweynaa. Dhegeyso kow.
Rabka magaaladan maamulaa maragtaa raabkaan tirinaa mani waan heystaa.
Waan maqashaan u malaynaa. Sharma Boy aan ku xijinaynaa. Let's go.
Futa jilcanaa amudu gaangaan inta kale la cunaa wakafaandaan surabo u soconaa gamdhaha.
Ujeedaa faraqa u dhexeeya waxay tahay midna codkiisa sareeyo, midna muusigada sareyso, codkiisa gaaban. Laakiin Sharma Boy codkiisa ka sareysa muusigada. Marka saas darteed waxa loo baahan, maadaama labadooda dhexdhexaad laga noqdo, waxaa loo baahan next time inuu Big Moha uu soo qaado hees cusub. Waana saaxiibkiina Cabdinaasir, waxaa idin leeyahay macsanaan, bye bye.
Beesha Murursade oo weerar dhul iyo cira ku soo qaaday Sharma Boy. War Farxiyo Kabayare, abti wiilka yaray abtiga kuwa maxaa ka rabtaa? War CKO maxaa ka rabtaa? Ninkaa dhalinyarada maxaa ka rabtaa CKO? War waa adduunyo aakhiru samaana. Waxaaba ugu daran kuwaan abtiga u ahayn baa ugu daran, ciyaalkan abtiga u ahayn annaku dhalay baa ugu daran. Sharma Boy ayagiibaba dad kaga soo horreeyaba. War subxaan Allah, war ninkaa dhalinyarada Murursada wax ka sheega, war Madayniilo wax ka sheega, war Maceelbuur buu wax ka sheega. War xaggee u socotaa? Haddaba ogow, Farxiyo Kabayare iyo CK labadaba Minneapolis, Minnesota joogaan, xarun Majeerteen bayba kuu dhex fadhiyaanba. War yaa alla yaqaano adduunyadan gebagabada ah. War waa yaabara.
Maalin walba injir xun oo la yidhaahdo Sharma Boy oo maalina Muqdisho ku gafa, maalinna ku gafa dadka, waxaa ka laalaaday waa Ilka Caso. Dul badana Ilka Caso mardhow soo carari doonaaye. Ilka Casow, soo car, soo car, waxna ka dhali maysid, waxna ka dheefi mayside, soo car. War Ilka Casow, Ilka Casow, war Ilka Casow, soo car, war Ilka Casow, soo car, waxna ka dheefi maysid, waxna ka dhali mayside, soo car. Ilka Casow, soo car, war Ilka Casow, soo car, Ilka Casow, ka soo carar guurka Cumar Maxamuud, ka soo carar gun weeye. Intuu qabay meeqa jeer cayrsan, isagaaba fariidahay, wuxuu jagadaasaan kaa biraynaya. Markaasaan anigoo balanbaalisoo meel iga keenay alla aqoon baan difaacay. Ilka Casow, soo carar, waxna ka dheefi maysid, waxna ka dhali maysid. Waa guri madow, maxaa ka soo baxaya? Magmag naag baaba is ogoo Maamulyuun oo kale ku odhanaysa ilmo ma dhalayo anigu, dhiiggani waa iga tegey. Laakiin mid iska dhigaysa inay gabar yar tahay, Maamulyuunna ka yarayn, dhaligeedina aan waxba dhalaynin. Ilka Casow, socar. Sheekadu waa Ilka Casow, socar, Ilka Casow.
Naagtan ila daawada, Sharma Boy kusoo kala qabatay, qodobkeeda way qaadanaysaa, ila dhamaystaba.
Shala markuu kursiga adeerkiis ku fadhiyay muxuu dhahay?
Fanka anaa ka Farmaajo.
Farmaajo ku filan siyaasadda.
Haddana maxaa lagu dhahay?
Siyaasadda Soomaaliya wax igama gelin.
Madaxweynihii shabaabkaaga xoreeyay ilaa gobolada degday ilaa hadda dhulka Soomaaliya.
Qushide maxaa naga gala naga siyaasadda Soomaaliya?
Annaga siyaasadda Xasan Sheekh maxaa nooga gidhiisha, maxaa nagaga jira? Teeda kale waa adiga leh Al-Shabaab baa dhulkiini laydinka xoray. Adeer, meelooda ninku nin reer Puntland aya. Teeda kale dhulka noo xoreysan waa dhulkee? Waa dhulka dhulkaa baldheh. Idinkaa dhulkiina xoreystay, xataa idinku mayna xorey. Niman Xawaadle la dhaho, Xawaadle gangs macuslida, nimankaasaa idin xoreeyey. Waa teeda kale adeer, idinka taliyayaashiina iyo ciidankiina iyo Al-Shabaabtiina iyo wixiina iyo duduubkiina laydima kala garto, laydima kala garto. Saas isugu duuduuban, saas isugu dhafantihiin. Bagax baga wax walbo laydinku sameey, dhiiggiina cayaar loo daadiyo, baga idin leeya. Sababtaa idinka heerka isgaarsiiyey. Qof baa Al-Shabaab arkaya, madaxuu hoos roganaya, midba ark wadaadada dhiiggiina ha daadiyeen, nacbay idinku tahay. Anigu waxaan ahay naagta taliyaheedu lahaa ama inaadeerkeed uu lahaa nin Shabaab saacad kasoo mid noqday. Annaga Daahir nooma aha, doofaarma Daahira hadduu durduriyo dabaal tago. Adeer, idinkuna niman leh wayse soo dhiibne baad xil dhab ku siinaysan, baad taliye ka dhigaysa, baad xildhibaan ka dhigaysa. Annaga dad daahira oo dacada baa madax noo ah, baa taliyayaal noo ah. Adeer, marka naag reer Puntland ahay, halkaasaa laga togtaa ninka Shabaabka maalinkii la qabto. Ma fahantay? Ma fahantay? Dhalinyaradiinuna madaxay hoos u rogtaan, goradaysa u rogtaan. Lalama hadlo. Haddii halkaa qof lagu dilo iyo haddii lagu arko, kulli waa ka kala yaacdaan, waa cardhaan. Waa ninii naftii. Adeer, nafta yar hura, nafta hura, goortaasaa horumar gaaraysaan. Waxaa dhahdaa maalin walba dhiigayga caracar lagu daadiyaa. Hadduu hanka muxuu dhaawac idinka soo gaari waay? Adeer, bahasha naf baa loo huraa, bahasha naf baa loo gooyaa, naf baa loo huraa haddaa nabad rabtaan.
3 sano ma dhammaa umalaya ama 3 sano waaye. Waana fanaanka ugu subscribe-ta badan fanaaniinta Soomaaliyeed, waa fanaanka ugu viewska badan Africa markay noqotane kaalinta saddexaad uu kasoo galay. Haddaan la isxaqirayn, Sharma Boy waa duufaan ama waa libiri. Libirigu malaayga yar ee badda ku jira jaanis ma siiyo, asagaa cuna, macallaa ilmahoodu cunaa. Fan markay noqoto, rap markay noqoto, nin walba waqti uu leeyahay. Sharma Boy waqtigiisa waaye. Ilkacasana waa duufaanta rapka.